الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu in sha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar ka tilmaami doonaa mas-uuliyadda iyo xilalka la qabto iyo waxyaabaha qofka xilka qabanaya looga baahan yahay iyo dareenka ay mudan tahay culayskay mas-uuliyaddu leedahay in la dareemo. Mas-uuliyaddu amba xilalka la qabanayo ee ummadda ka dhaxeeya waa mid ay aad u culus Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Sidaa daraaddeed ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan ku dardaarmi jiray in aan la doonan mas-uuliyadda. Asxaabtiisana isagoo rasuulku kala yaqaano calayhi salaatu wasalaam ayaa qofka aan mas-uuliyaddaasi ku culus tahay ee aan haynin awooddii uu ku hanan lahaa wuu ka joojin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagoo Abaadar oo saxaabi qaaliya ahaa, laakiin awoodda mas-uuliyaddaasi u baahan tahay amba xilalka ummadda loo qabanay u baahan tahay aan lahayn, buu rasuulku la dardaarmaya calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay: Abadar ow, adigu mid daciifa ayaa tahay, mas-uuliyaddanna ammaano weeye, maalinta qiyaamahana murugo iyo dulli bay noqon doontaa qofkaan xaqeeda aan ku qumin oo xaqay lahayd aan marin, wixii laga rabayna aan gudan. Marka iska daa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku waxa uu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam: innakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad ku dadaali doontaan oo juhdi badan aad ku bixin doontaan inaad imaarada iyo maamulka aad hanantaan. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana mid laga murugoodo ayay noqon doontaa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Cabdiraxmaan ibnu Samura isagoo rasuulku la dardaarmaya ayaa waxau leeya: yaa Cabdiraxmaan, imaarada ha weydiisanin oo ha doonanin, fa innaka in ucطaytaha can mas'alatin wukilta ilayha. Haddii aad maamulka iyo xilka aad doonatid, waa lagu wakiilanayaa, Ilaahay agtaada waa uu ka baxayaa. Haddii lagu siiyo lagu gartana, Ilaahay waa uu kugu kaalmaynayaa. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam xilka umuu dhiibi jirin qofka doonta, oo rasuulku wuxuu odhan jiray: innaa wallaahi laa nuwalli calaa hada alcamali axadan yas'aluh. Ilaahay baan ku dhaartaye, camalkan iyo mas-uuliyaddan iyo xilkan cidda doonata ma siino, ayuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Arrimahaasoo dhani waxay tusinayaan culayska ay leedahay xilka ummadda loo qabanayo, noocuu doono ahaado, mid madaxweyne, wasiir, xildhibaan, mid golo deegaan, intaba ha naaqdee, mas-uuliyaddaasi aad bay u culus tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Walaalayaal, waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa haddaba qofka xilka qabta ee mas-uulka noqda, xilku doona ha noqdee, maxaa la gudboon oo looga baahan yahay bayn dhowr qodob ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waa inuu qofkaasi dareemaa mas-uuliyaddan iyo culayska ay leedahay iyo in Ilaahay agtiisa la isweydiin doono oo qofkaas la weydiin doono xilkaa siday u ahayd ma u gutay mise umuu gudan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku tilmaamaya: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay isagoo isku dhaaranaya waxau leeyahay: waanu weydiin doonaa dhammaantood waxa ay samayn jireen. Mar kale Ilaahay waxau leeyahay subxaanah: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Soo joojiya la odhan doonaa dadkii, waa la weydiin doonaa waxa ay samayn jireen, ay camal samayn jireen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa mas-uuliyadda iyo Ilaahay agtiisa in la isweydiin doono. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka midii waxbaa la raaciyey.
Waxbuu ka mas-uul yahay, mas-uuliyaddaana waa la isweydiin doonaa, iyo racyadaa la raaciye waa la weydiin doonaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mas-uuliyaddu waa ammaano. Waxa weeye ammaano ay mudan tahay in xaqeeda la mariyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ammaanada in siday u habboon loo guto ina faraaya. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay waxa uu amar ku bixinaya inaad gaadhsiisaan ammaanada cidda u ehelka ah oo sida u habboon aad ku gudataan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanayaa dadka mu'miniinta ee ammaanada iyo wixii la raaciyay siday u ahayd u gudanaya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka mu'miniinta waa kuwa ammaanaadkooda iyo cahdigoodaba ilaaliya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xilkani maaha waxa qofku uu ku baraarayo amba waxa weye sharaf iyo magac lagu helo. Xilku waa takliif, waa mas-uuliyad, waa mid la isweydiin doono, waa mid ay habboon tahay qofku inuu siday u ahayd uu u guto. Hadduu dayacana waa mid ka mid a calaamadaha aakhiru zamaanka. Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Haddii ammaanada la dayaco, saacadda wakhtigeedii ayaa taagane, iska sug buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Markii rasuulka la weydiiyey goorma ayaa ammaanada la dayacaya, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii arrinka iyo xilka iyo mas-uuliyadda ummadda ka dhaxaysa loo dhiibo qof aan ehel u ahayn, saacaddii baa taagane, saacadda sug buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka xilku waa mas-uuliyad culus oo ay u baahan tahay qofka ka soo bixi kara uun inuu qabto, qofka qabtaana looga baahan yahay inuu dareemo inay mas-uuliyaddaasi culus tahay. Qodobka labaadee, walaalayaal, qofka xilka qabanaya looga baahan yahay waxa weeye inuu cadaaladda ku dadaalo, oo mar walba cadaaladdu waa mid madluuba loo baahan yahay. Ummadda uu u yahay madaxda amba xildhibaanka amba mudanaha uu yahay, waxaa looga baahanya inuu cadaalad u sameeyo. Dadka la shaqaynaya, shaqaalaha u ah, inuu cadaaladda ku dadaalo. Cadaaladduna waa tay samadu ay ku qumtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cadaaladda ina faray. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay waxa uu ina farayaa cadaaladda iyo samafalka ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cadaalatun fii xaqih, Ilaahay in loo cadaalad sameeyo oo towxiidka lagu dadaalo iyo keli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kelidii yahay, iyo cadaalatun fii khalqih, khalqigiisana in loo cadaalad falo iyo addoomihiisa, biictaa'i kulli dii xaqin xaqah, mid kastaba isagoo xaqiisa la siinaayo. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad sameeyo, cadaaladda ku dadaala, Ilaahay waxa uu jecelayay muqsitiinta iyo kuwa cadaaladda falaaya. Dulmigana Ilaahay waa uu necab yahay. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin. Cadaaladdu, walaalayaal, iyo qofka cadaaladda sameeya amba qofka madaxda ee cadaaladda sameeya wuxuu ka mid yahay toddobada maalinta qiyaamaha Ilaahay hadhkiisa hadhsanaya. Sidoo kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam kuwa cadaaladda samaynaya inay manaabir nuur ka samaysan inay maalinta qiyaamaha ay ku dul sugan yihiin. Dulmiguna waa mid qofku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u goodiyey qofka daalimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga waxa uu ku tilmaamaya: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyo naftayda ayaan ka xarimay dulmiga, dhexdiinana mid xaaraana ayaan ka yeelay, haysdulminina. Marka dulmigu qof kastaba waa ka mamnuuc, si gaarana qofka xilka haya waa mid waxa weeyaan ka xaaraanon loo ogolayn. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: dulmiga ka baqa, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaamaha. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lildaalim. Ilaahay waa u kaadiyaa qofka daalimka ah, laakiin marka uu qabto Ilaahay ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima, Ina akhdahu aliimun shadiid. Markaa walaalayaal, waxaa la gudboon qofka xilka ummadda u qabta, kuu doona ahaadee, mansabkuu doonaa ha ahaadee, inuu cadaaladda ku dadaalo, dulmiga iyo wuxuu keensanayana inuu ka taxadaro oo uu ka digtoonaado. Amba ha noqdo inay ummadda cadaaladuna waxa weeye macnaheedu qof walba wuxuu xaqa u lahaa inuu siiyo, amba shaqo ha noqoto, amba waxa uu xaq u leeyahay inuu siiyo. Dulmiguna waxa weeye in qofkii wuxuu xaqa u lahaa laga duudsiiyo. Qodobka cadaaladdu waa qodobada ugu muhiimsan ee qofka mansabka qabanaya looga baahan yahay. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee muhiimka ah qofka xilka ummadda u qabanaya waa in uu ilaaliyo hantida ummaddu ay leedahay. Hantidani mid waxa weeyaan uu isagu leeyahay waa mid maaha, waa mid ay ummaddu leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo ummadda hantidooda, alamwaal alcaama ay ummaddu iska leedahay waa inuu ilaaliyo. Manaasibta la doontana ee xilalka iyo loo tartamayana mid shaqo loo raadsado maaha. Aad baanu islaamku meel adag uu uga istaagay. Sidaa daraaddeed ayay mudan tahay qofku inuu hantidiisa uu ilaaliyo. Waxyaabaha lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah qofku waa inuu diiwaan geliyo waxa uu hanti leeyahay, si loo ogaado maxaa uu kasbaday, maxaa uu intii uu xilkan uu hayay, maxaa uu waxa weeyaan hanti ee uu ka qaatay, si loo ogaado lagula xisaabtamo. Xataa dowladahan islaamka ahayn marar badan waa ay sameeyaan, islaamkuna waa uu ina faray. Sidaa daraaddeed baa waxaa qofka la gudboon hantida ummadda inuu ilaaliyo. Qofka hantida ummadda ku tasarufana waa mid ka mida waxyaabaha ugu weyn ee naarta lagu mutaysto. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ma jiro addoon Ilaahay ummaddan madax uu uga dhigay oo khiyaameeyey ilaa hadduu jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu ka xarimaa. Qofka Ilaahay ummaddan xil uga dhiibo, xilkaana ku khiyaameeya, hantidooda ku qaata, ilaa waqad xaramahu Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada ayuu ka xaaraam yeelay. Waxaa dhacda marar badan in lagu qaato magacyo kala duwan, laaluushkiyo magacyo loo sameeyo, amba hadiyad amba wax ka mida lagu tilmaamo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu lacnaday qofka laaluush qaataha iyo ka bixinaya. Riwaayada qaarna waxay tilmaamaya ka u kala dilaalaya ee u kala dhexeeyana inuu isna lacnadaysan yahay oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Lacana Allahu araashi waalmurtashi. Ilaahay waxa uu lacnaday qofka laaluushka bixinaya iyo ka laaluushka qaadanayaba ayuu lacnaday. Maalin maalmaha ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin ka mida reer Bani Asad ayaa waxa uu u diray inuu sadaqadii soo ururiyo. Sadaqadii oo caamiliintii sadaqada soo ururinay ayuu ka mid ahaa. Markii uu yimid ayaa waxau yidhi, intanna waa intii aan idiin soo ururiyey, intanna anigaa hadyad laysiiyo, anigaa iska leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu arrinkai uga cadhooday. Mimbarka ayuu rasuulku koray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu mahadiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, maxay u dhacaysaa inaan mid idinka mid ah aan arrin u dhiibanno, kadibna uu yidhaahdo tanna anigaa leh, taana idinkaa iska leh? Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih, maa uu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiisto, oo bal hantidu ha u timaada guriga hooyadii iyo aabbihii maa uu iska fadhiisto. Aad buu rasuulku arrinka calayhi salaatu wasalaam uga cadhooday. Qofka hantida loo dhiibo wax lagu siinaayo waa ka xaaraam, una bannaana inuu hantida wax ka leexsan inuu ku qaato. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka wax loo dhiibtay wax ka dheeraada qaata in maalinta qiyaamaha waxaa isagoo xambaarsan inuu la iman doono maalinta qiyaamaha ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waana mid ka mid a ghuluulka iyo khiyaamada wax la khiyaamaynayo. Qofka hantida ummadda khiyaameeyana maalinta qiyaamaha isagoo ay murugo ku tahay oo waxa weeyaan calan khiyaamadiiyo dusha laga saaray oo Ilaahay calaamad ka muujiyey ayuu maalinta qiyaamaha la soo saaraya, sida axaadiida iyo aathaartu ay tilmaamayso. Aad bay arrinkaasi u dhacaa walaalayaal.
Waxaynu aragnaa dadka xilalka loo dhiibo iyagoo ka shaqaysta oo mararka qaarkood magacyo kala duwan u bixiya, dad badanna ay ugu ordayaan in ay waxa weeye wax ka helaan. Laakiin ha ogaadaan qofka xilka ummadda u qabanaya, ummadda hantidoodana wax khiyaameeya, inay maalinta qiyaamaha Ilaahay calaamo ka soo saari doono, nadaamo iyo murugona ay ku noqon doonto. Qodobka afraad, walaalayaal, ee qofka xilka ummadda u qabanaya la gudboon waa inuu talada dadka ehelka u ha ula wadaaga, oo aanu noqon keligii taliye amba mid talada keligii maroorsada, ee cidduu khibradda iyo cilmiga iyo aqoonta uu ku tuhmaayo inuu la tashado, si ay taladiisaasi talo wanaagsan, waxa uu amarada uu bixinayo, waxa uu goosanaya, qorshaysanaya, qorshe wanaagsan inuu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed ayuu kula dardaarmay inuu asxaabtiisa uu la tashado. Washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, arrimaha kala tasho asxaabtaada. Marka shuuradu waa mid ka mida waxyaabahay ku taagan tahay diinteennan Islaamku ay ku taagan tahay. Qofka xilka ummadda u hayana inuu noqdo qof ummaddiisa la tashada, gaar ahaan dadka khibradda iyo aqoonta uu ku tuhmaayo. Maa khaaba man istashaar baa la odhan jiray. Qofka ummadda la tashada ma hoogo oo ma guul daraysto. Diintuna waa naseexo. Waxaa kaloo la gudbo naseexada iyo dardaaranka la siinaayo inuu qaato. Qodobka shanaad, walaalayaal, waxaa la gudboon qofka ummadda xil u qabanaya, wuxuu la kulmayaa dabeecado kala duwan, ummad kala duwan buu la kulmayaa, inuu ku dadaalo inuu akhlaaq wanaagsan inuu ummadda uu kula dhaqmo, cidda uu la tacaamulayana aadaab wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhibirsanaan iyo dabacsanaan inuu kula dhaqmo. Taana Nebi Maxamed baa calayhi asalaatu wasalaam hormood inugu ah. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamaya: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay baad ugu dabacday buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo kaaga soo ag dhowaanayaan. Haddaad mid qallafsan oo qalbi adag aad noqon lahayd, way kaa yaaci lahaayeen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid dabacsan buu ahaa, mas-uulkii iyo madaxweynihii ummaddanna wuu ahaa. Inuu kaga dayado qofka xilka ummadda u qabanaya oo uu naxariis iyo dabacsanaan inuu kula dhaqmo aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa uu u duceeyey qofka ummadda u dhibriya xilkana uu haya. Qofka ummadda ku adkeeya ee culayska arrimaha kaga dhigana waa uu habaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, qofka arrinka ummadayda hantiya ee xilka u qabta ee ku adkeeyana, Ilaahayow arrimihiisoo dhan ku adkee. Qofka u dabciya ee qof dabacsan noqda ee ummadda xilka u hayo u dhibriyana, Ilaahayow u dhibri, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu ducayn jiray. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka ummaddan xil u qabta ee baahidii iyo muraadka ay lahaayeen albaabada ka xidha, Ilaahay baahidiisoo dhan buu albaabada iyo albaabada samada oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xidhaya, ayuu rasuulku ku tilmaamay xadiidka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la gudboon inuu ummadda baahidooda la socdo, inuu ka tabarta daran iyo ka daciifka uu la socdo, isagoon qofna xaq aanu lahayn aan siinayn. Sidoo kale ummadda uu hoos joogta inuu u naxariiso, u dabacsanaado, inuu arrimahooda uu hoos u eegana waa waxyaabaha la gudbane looga baahanya. Qodobka lixaad, walaalayaal, oo qofka mas-uulkaa la gudboon waa inuu qudwatan xasana uu noqdo, tusaale wanaagsan waa inuu noqdo oo hormood uu arrimihiisa ku noqdo. Amba ha noqoto shaqada siduu u ilaalinayo, amba ha noqdo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay siduu u ilaalinayo, amba ha noqdo sida uu waxa weeye indibaadka iyo mawaacidda uu ilaaliyo. Marar badan waxaa dhacda xafiisyada dowladda marka la tago in la waayaba qofkii mas-uulka ahaa ee arrimaha loo baana, xilligaasna xilli ay ahayd howl kale uu ku maqanya maahe, waa xilli waxa laga yaabaa aanu wakhtigiisii aanu ilaalin. Marka wakhtigu waa ammaano, camalka uu haya waa ammaano. Ammaanada inuu hormood uu ku noqdo si shaqaalaha ka hooseeyaana ay ugu daydaan oo uu noqdo waxa weye tusaale wanaagsanna waa waxyaabaha looga baahan. Qodobka toddobaad, walaalayaal, ee la gudboon qofka xilka ummadda u qabanaya, noocuu doona ha ahaadee, waa inuu noqdaa qof waxa weeye xilka cidda ku habboon u dhiibanaya. Tusaale ahaan, Qofka deegaanka u qabtaa waa inuu amba waaxyaha amba meelaha la midkaa cidda ku habboon waa inuu dhiibtaa, cid shaqadii ka soo baxaysa waa inuu dhiibtaa. Waa inaanu ugu dhiiban qaraabakiilnimo amba waxa wey waa isku xisbi baan nahay amba saaxiib baanu nahay, laakiin keebaa ku habboon. Acmaashana uu qaybiyaa si ummaddu ay u hesho waxa weye khadamaadka ay u baahnaayeen. Waa inuu qofkaasi tawsiic almahaam waxa loo yaqaano amba mahaamta inuu qaybiyo waa qodobada ugu muhiimsan. Marar badan waxaa dhacda inuu taladiis ku koobo, marar badan waxaa dhacda cid aan ku munaasab ahayn inuu camalkii u dhiibo. Marka acmaasha inuu sida ugu habboon iyo qof walba intaajkiisa wuxuu aqoonta iyo kartida u leeyahay inuu dhiibana way la gudboon tahay. Qodobka sideedaad, walaalayaal, ee ugu dambeeya, waxaa la gudboon qofkaasi tallaabo kastoo uu qaadayo inuu u eego tallaabadani ma mid sharciga Ilaahay waafaqsanba mise mid aan waafaqsanayn. Qofka muslimka ah waxaa xidhaya waa sharciga Ilaahay, waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay tallaabadan uu qaadaya ma mid waxa weeyaan aanay ka hor imanaynba mise waa mid ka hor imanaysa? Haddaanay ka hor imanayn ha ku socdo, haddaanay ka hor imanaysana halkaa ha ku joojiyo. Marka waxaa loo gudboon ama maalan baarlamaanka marar badan waxaa dhacda in ay hay-adaha gaaladu ay keenaan sharciyo waxa weeyaan aan diinteennu ogolayn. Marka qofka waxaa la gudboon ee xildhibaanka ah ee mudanaha baarlamaanka ah inuu halkaa ku joojiyo, waayo diinta Islaamka ayuu ka soo horjeedaa. Innaga waxaynu geed xidhka inoo ah waa diinta Islaamka. Marka sharci kastoo la dejinayo waa in loo eegaa diinta Islaamka miyuu khilaafsan yahay mise ma khilaafsana. Waayo qofku waa qof muslim ah, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Marka qofka xilka amba madaxweyne ha noqdo, amba xildhibaan ha noqdo, amba mudane golo deegaan ha noqdo, sharci kasta uu keenayo waa in loo eegaa inuu sharcigaasi uu yahay mid diinta Islaamka waafaqsan. Hadduu waafaqsan yahayna uu ku socdo, haddaanu waafaqsanayna halkaa inuu ku joojiyo. Waayo in ilxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Wuxuu Ilaahay jideeye ayuunbaa xukun noqonaya, waxaanu Ilaahay rasuulkiisu aanu jideenna xukun noqon maayo. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaynu leenahay xilkan iyo mas-uuliyadda waxaa ku habboon cidda ku habboone Ilaahayna ka cabsanaysa, quwaddii iyo kartidii iyo ammaanadiina leh ayaa ku habboon in loo dhiibay, ummadda ha loogu dhiibo. Qofka xilka qabanayana ha ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinayo, ha ogaado inay ammaanad ay tahay, ammaanaduna ay mudan tahay in sida u habboon in loo guto. Ha ogaado inaana meeshan loo shaqo tegine ay culays ay leedahay. Qofkuna haddii aanu sida u habboon aanu ku gudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiin doono. Qofkana waxaa qabriga la gelaya waa camalkiisa, waxa uu waxa weeyaan uu khiyaamayna in lagula xisaabtami doono maalinta qiyaamaha. Ha ogaada in ummaddan ay waxa weeye qiimaynayso, qiimayn ay ku jirto qofkaasi inuu noqdo qof ummadda hantidooda u ilaalinaya iyo inuu noqonayo mid ummadda khiyaamaynaya. Sariqana waxa u weyn amba tuuganimo waxa u weyn tuugada la khiyaameeyo, ummadda hantidooda la khiyaameeyo. Waxaa la gudboonan leenahay inuu mar walba ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynayo, isha Ilaahay inuu iska eego oo uu ku dadaalo muraaqabat Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa, iyo inuu acmaashu samaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la socdo, inuu ogaado qabri iyo qiyaamo inuu ka dambeeyo oo waxa weeya mas-uuliyadda wuxuu kaga jawaabi lahaa xoolaha uu kasbaday, ma meel xalaaluu ka kasbaday mise meel xaaraana, su'aalahaas oo dhan inuu u diyaar garoobo inuu ogaado. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.